Muuqaalkeena wuxuu ku bilaabanayaa dagaal u dhexeeya koox mucaarada iyo koox xukunka haysa oo lagu magacaabo Shogun, waxayna ku dagaalamayaan deegaanka Kyoto. Kooxda mucaaradka waxay rabaa inay si nabad kula wareegaan waddanka, arrintaasna ay sababtay kadib markii dowladdii jirtay ay bilowday siyaasad cusub oo keliya dan u ah ganacsatada shisheeye. Khilaafka u dhexeeya mucaaradkan iyo dowladda wuxuu soo bilowday 1864-tii. Dagaalkan ay wadagaleen wuxuu sababaya khasaaro aad u weyn oo wada gaaray labada dhinac. 1868-dii waxaa dagaalka ku guulaystay kooxdii mucaaradka, waxayna la wareegeen waddanka, laakiin hogaamiyahooda lagu magacaabo Hajime Saito wuxuu rabaa inuu dagaal la galo Kenshin oo ka mid ah ciidamadiisa. Kenshin waxaa lagu sheegaa inuu yahay samurai awood badan oo daqiiqado gudaheeda ku dili karo kumanaan qof, laakiin hadda Kenshin diyaar umaha inuu dagaal galo, wuxuuna seeftiisa ku surayaa dhulka. Kenshin wuxuu xaaskiisa ka ballan qaaday inuu dagaalka joojin doono markii la gaaro xilligii nabadda. Haatan waxaa la joogaa xilligii nabadda, waxaana soo dhammaaday dagaalkii muddada badnaa socday. In yar kadib markay baxaan, waxaa soo kacaya mid ka mid ah dadkii la dhameeyey, wuxuuna ku dhex soconayaa kumanaan meedad ah, wuxuuna taabanayaa seeftii Kenshin, asagoo dareemaya seeftan in dad badan ugu laayay. Intaas kadib muuqaalka wuxuu noogu gudbayaa 10 sano kadib. Dalka Jabaanna waxaa la wareegay kooxdii mucaaradka, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Yamakata. Waqtigan wuxuu ka duwan yahay waqtiyadii hore loo soo maray. Dadka Jabaanna waxay cagta saareen waddadii horumarka. Dhinaca kale waxaa jira hal nin oo ganacsada oo kasoo horjeeda dowladda, kaasoo lagu magacaabo Takeda. Sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay dadka, wuxuuna ka ganacsadaa daroogada, wuxuuna ku iibiyaa waddanka banaankiisa iyo gudihiisaba. Wuxuuna ciidankiisa ka dalbaday in loo keeno dad khabiir ku ah sida loo sameeyo daroogada, waxaana loo keenayaa laba khabiir oo isugu jiro rag iyo dumar, balse ganacsadahani keliya wuxuu u baahan yahay hal qof, wuxuuna go'aansanaya inuu dilo midka ragga ah. Darooga sameeyihii markuu ogaado in la dil rabo, wuu iska cararaya. Takedan wuxuu ciidankiisa ku amraya inaysan ka daba cararin, wuxuuna u dirayaa dilaa samurai oo asiga khaas u ah. Maalintii kale waxaa arkaynaa meydkii daroogi sameeyihii baxsadka ahaa, waxaana meydkiisa baaraya Saito iyo saraakiil kale. Saitan wuxuu dareemayaa ninkan inuu dilay Batusai awood badan. Batusayna waa qofka awood badan bini'aadanka caadiga ah. Dhinaca kale waxaa aragnaa Kenshin oo ah Batusayga saxda ah, wuxuuna arkayaa bool uu ku dhegan yahay Batusai wanted ah, wuxuuna dareemayaa inuu yahay qofkan qof iska caadi ah, uuna iska dhigaya Batusai halis badan, maxaa yeele wuxuu ogyahay Batusayda inay dhammaadeen oo asiga keligiis uu ka soo haray. Intuu suurka ku mashquulsanaa, waxaa seef alwaaxa ku qabanaysa gabar. Qoftan waxay u malaysay inuu yahay ninkan Batusayda baxsadka ah. Wuu u gembinayaa seefteeda, laakiin wax iska cabin ah ma sameynayo. Wuxuuna u sheegayaa inuu wato seef rogan, dagaalyahanna uusan ahayn, uuna yahay qof safraa ah. Gabadhan oo lagu magacaabo Kamiya waxay ku qancaysaa hadallada Kenshin, waxayna ka raaligelinaysaa waxa ay ku samaysay. Dhinaca kale Saito wuxuu u tagayaa ganacsadihii weynaa Takeda, wuxuuna wax ka weydiinayaa shalay dilkii dhacay, wuxuuna u sheegayaa ninkii la dil inuusan ahayn qof caadi ah, uu ahaa askari sirdoon ah. Saitona wuxuu dilkan ugu sakisan yahay Takeda, laakiin maadaama uusan haysan cadeymo ku filan, wuu kasoo tegayaa. Isla markiiba Takeda waxaa la soo xiriiraya kooxdii daroogada u qaabilsaneed, waxayna u sheegayaan gabadhii darooga samaynta loo keenay inay ka baxsatay xarunta. Takedana wuxuu aad uga cabsanayaa gabadhaas baxsatay inay ganacsigiisa dhibaato ku yeelan karto. Takedan wuxuu amarayaa ciidankiisa midka ugu awooda badan, Yudo, inuu gabadhaas soo raadiyo. Ninkanna waa nin iska dhigaya Batusayga awoodda badnaa. Waxaana ogaanaynaa ninkan inuu yahay mid ka badbaaday dagaaladii, kaasoo gacanta ku dhigay seeftii awoodda badneed ee Kenshin.
YouTube channelka subscribe saar.
Dhinaca kale gabadhii baxsadka ah waxay aadaysaa xarun booliis si ay meeshaas ugu badbaado, laakiin nasiib dar waxaa meesha imaanaya Yudo, wuxuuna si arxan daran u dilaya askartii saldhigga. Megumi oo ah gabadhii baxsadka ahayd waxay ku dhuumanaysaa qol yar. Yudona wuxuu weli sii dhammaynayaa askartii, asagoo u dilaya si arxan daran. Yudo markuu kasoo farxashay askartii, wuxuu imaanaya qolkii ay ku jirta Megumi, laakiin goor hore ayay Megumi meesha ka tagtay. Yudo markuu soo laabanaya wuxuu sii dilaya askari kale. Waxaana arkaysa Koro Kamiya, waxayna la aadaysaa dagaal, iyadoo dareentay ninkan inuu yahay Batusayga ay raadinayeen booliska. Koro Kamiya waxay cadoonnimo soo jireen u qabtaa Batusayda, kuwaasoo ayaga hore ugu dileen aabaheeda. Yudona hal mar ayuu dhulka ku dhufanayaa, hase ahaatee isagoo uu rabo inuu asturo, waxaa imaanaya goobta Kenshin. Yudo markuu arko xabaaraha iyo orodka uu ku imaaday Kenshin, wuxuu dareemayaa inuusan ahayn qofkan qof caadiya, uuna yahayna Batusaygii saxda ahaa. Yudo asaga oo rabo inuu u weeraro Kenshin, waxaa goobta imaanayo ciidamada booliska. Kenshin wuxuu helayaa jaanis oo ku baxsado, wuxuuna meesha kala cararayaa Koro Kamiya. Waxayna aadayaan gurigii Kamiya, waxayna ugu mahadcelinaysaa badbaadinta uu badbaadiyey. Waxayna u sheegaysaa gurigan inuu ahaa jiray iskuul oo aabaheeda arday wax ku bari jiray, laakiin mar ay soo weerareen koox Batusai ah, waxayna meeshaas kaga tuqluseen aabaheeda. Iskuulkii ardayda badan joogtana keliya waxaa ka soo haray hal cunug oo lagu magacaabo Yahiko. Intaas kadib maalin Koro Kamiya waxaa u imaaday koox burcad ah, waxayna rabaan inay ku khasbaan inay ka iibsadaan gurigeeda. Koro Kamiya oo gurigan ka dhaxasha aabaheeda waxay diidaysaa inay iibiso. Burcadaana waxay diideen hadalkeeda, waxayna qallaas ka abuureen meesha, ayagoo ka burburiyey alaab badan. Koro Kamiya waxay isku dayeysaa inay iska caabiso, laakiin ma awoodo. Laakiin nasiib wanaag waxaa u imaanaya Kenshin, isaga oo Hub la'aanna wuxuu dagaal la gelayaa burcaddii, wuxuuna daqiiqada dhulka ku dhigayaa in badan oo ayaga ka mid ah. Intaas kadib wuxuu ayaga u sheegaya inuu u dagaalami doono qaabkii Batusayga, wuxuuna si cad u sheegaya inuu yahay halyeygii Batusayga. Dhammaan dadkii la dagaalamayayna waxay ka cabsanayaan ninkan. Koro Kamiyan waxay aad ugu naxaysaa Batusayga ay raadinaysa inuu yahay Kenshin. In yar kadib waxaa goobta imaanaya booliskii, waxayna xirayaan dhammaan wixii dagaalamayay. Dad kale xidhanna waxaa ku jiro Kenshin. Kenshin markii la geeyey saldhigii waxaa laga warhelay inuu yahay Batusai. Waxaana u imaanaya Seto, wuxuuna u geenayaa hogaamihiisa Yamagata. Yamagata waxaa loo sheegaya inuu ninkan yahay Batusai awood badan oo daqiiqada yar gudaheeda ku dili kara kumanaan qofood. Yamagata wuxuu Kenshin ka codsanayaa inuu soo dilo dhammaan burcadka ka ganacsata daroogada si ay u noqoto Jabaan mid nabdoon, shacabkoodana ay u nabad helaan. Laakiin Kenshin si cad ayuu u diidayaa, maadaama uu hore u ballan qaaday inuusan qof dambe dili doonin. Seto ayaa weydiinaya Kenshin sababta uu wato seef rogan, afkii wax dili lahaana uu hoos jiro. Kenshin wuxuu sheegayaa seeftan inuu u wato inuu isku difaaco, oosan u wadin inuu qof ku dhibaateeyo. Seto wuxuu dagaal ka codsanayaa Kenshin si uu u xaqiijiyo awooddiisa, laakiin markuu dagaalkooda xoogaha socday, Yamagata ayaa amraya inay joojiyaan. Yamagatana wuxuu tixgelinayaa go'aanka Kenshin oo ah inuusan qof dambe dili doonin. Dhinaca kale, Megumi oo muddo ka dhuumanaysa ciidamada Takeda, ugu dambeyn siday u socotay waxay arkaysaa Hiko oo ah wiilkii dhiganaya kuleejka Kora Kamiya aabaheeda, waxayna ka codsanaysaa inuu badbaadiyo oona meel ku qariyo. Dhinaca kale, Kenshin oo booliska u xirnay ayaa lasoo deynayaa, waxaana bannaanka ku sugaysa Kora oo Kenshin inay magaalada cidna u joogin. Haddana waxay rabtaa inay gurigeeda u kaxayso. Sidoo kale Kora waxay og tahay Kenshin inuu yahay Batusai, ayadana Batusayda waxay u qabtaa cadownimo soo jireen ah maadaama ay aabaheeda ka dileen. Haddana waxay rabtaa inay ugu abaalguddo badbaadinta uu badbaadiyey iyo wanaagga uu u sameeyey. Sidoo kale waxay dareensan tahay Kenshin inuu joojiyey ficilada bahalnimada uu samayn jiray, haddana uu rabo inuu noqdo qof wanaagsan aana dhiig rabo inuu daadiyo. Maalintii xigtay waxay tegayaan goob lagu training garo ee leedahay Koro Kamiya, waxayna Hiko u sheegaysaa Kenshin inuu ayaga la noolaa doono hadda kadib. Megumi ayadana banaanka ay u soo baxaysaa, waxayna isbaranayaan Koro Kamiya. Habeenkii waxaa laiskugu imaanaya goob lagu casheeyo, waxaana loo sheekeysanayaa si caadi ah. Inkastoo Kenshin oo ku fiicneen isdhexgalka, haddana wuxuu raaxo iyo deganaan ku dareemayaa wada sheekoosigooda. Ninkaana in muddo ah ma arkin isdhexgal nuucan ah, wuxuuna ahaa jiri qof keliya ah. In yar kadib waxaa goobta imaanaya Takeda iyo ciidamadiisa, wuxuuna soo ogaaday Kenshin inuu ka mid yahay Batusaayadii awoodda badnaa, wuxuuna ka codsanayaa inuu u shaqeeyo, wuxuuna usoo bandhigayaa lacago fara badan, laakiin Kenshin wuu diidayaa, mana rabo inuu qayb ka noqdo koox burcad ah. Waxaa kadib waxaa soo baxaya nin dhalinyara oo lagu magacaabo Sagara Sansuki. Ninkan wuxuu ahaan jiray maxbuus, dhowaan ayaana xabsiga laga soo daayey. Haddana wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo Takeda si uu awooddiisa u muujiyo. Wuxuu dagaal ka codsanayaa Kenshin, waxayna ka baxayaan goobtii cashada ayagoo iskuula baxaya bannaanka. Sansuki inta tabartiisa ah oo dagaal ayuu soo qaadayaa, halka Kenshin uu samaynaynin wax weerin celin ah, keliyana uu samaynaya isdifaacid. Ugu dambeyn Kenshin wuxuu ku istaagayaa seeftii Sansuki, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aad tahay dagaalyahan saan oo awood badan, maxaa ugu baahan tahay inaad u shaqaysid qof burcad ah?" Sansukina waxaa taabanaya su-aashaas, wuxuuna halkaas ku joojinayaa dagaalkii, asagoo u sheegaya Takeda inuusan diyaar u ahayn inuu u shaqeeyo. Habeenkii Yudu wuxuu iska dhigayaa Batusai, wuxuuna si arxan daran u dilayaa koox soo weerartay guriga Kora. Maalintii xigtay Seto iyo saraakiil kale waxay baaritaan ku sameynayaan kiiskan dhacay. Dhinaca kale, Kenshin wuxuu arkayaa gabar ku duloonaysa meydka familkeeda oo xal lagu dilay dagaalkii dhacayay. Dhacdadaasi Kenshin waxay gelinaysaa xasuuso, wuxuuna soo xasuusanayaa xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Taamoy ee ku dhacday isla xaaladan camal dhowr iyo toban sano ka hor. Kenshin wuxuu dagaal la gelayaa koox sumuraay ah. Mid ka mid a dagaalyahanadaas wuxuu ahaa xaaskiisa odageedii hore. Sumuraaygaasna Kenshin wuxuu gaarsiinayaa dhaawac ilaa hadda wejigiisa ka muuqda, wuxuuna arkayaa xaaskiisa oo ku duloonaysa meydkii odaygeedii hore. Xilligaasna waxay ahayd xilligii Kenshin uu ahaa dilaa halis badan, dad badanna iska dila. Laakiin hadda Kenshin wuxuu noqday qof iska caadiya, wuxuuna la qabsaday nolosha Koro iyo Hiko, waxaana ka go'an inuu ilaaliyo noloshooda iyo sidoo kale dadka ayaga u dhow. Arrintaasna wuxuu u samaynayaa si uu u tirtiro khaladaadkii oo hore u geli jiray. Ma rabin daabad inaan muuqaalkan kaa joojiyo, laakiin waxaa raba inaan ku xasuusiyo haddaana muuqaalkan like saarin inaad saartid. Maalintii kale Koro waxaa xarunteeda ugu imaanaya dad deriskeeda ah oo qof ayaga ka mid ah ka xanuunsaday, waxayna ka codsanayaan inay caawiso. Ayadoo xanuunkan lala yaaban yahay, waxaa xanuunsanaya dad badan oo deriska ka mid ah, welina lama yaqaano waxa sababay xanuunkan. Kenshin iyo dadkii kale waxay si deg deg ah iskugu dayayaan inay u gargaaraan dadkan siday jirkooda ugu saari lahaayeen sun ku sii saaqaysa jirkooda. Megumi waxay sheeganaysaa inay tahay qof aqoon buuxda u leh daaweynta, waxayna siinaysaa habraacyo lagu sameynayo daawadhireed sunta ka saaraysa dadkan. Sansuki oo asagana goobta ku sugnaa wuxuu dhinaciisa ka caawinayaa dadkii. Dadaal badan ay sameeyeen kadib waxay ku guulaysteen inay dadkii ka saaraan sunta. Kenshin wuxuu Megumi weydiinayaa sababta keentay cudurkan, waxayna u sheegaysaa in ceelka biyaha dadkan ay cabaan lagu daray sun, qofka sidaas samayn karana uu yahay Takeda. Waxayna u sheegaysaa inay ahaa jirtay qof barta sida kiimikooyinka iyo daawooyinka laiskugu daro, laakiin markay familkeeda ku dhinteen dagaalkii kacaanka waxay noqotay qof keligeeda ahaa, waxayna go'aansatay inay la shaqayso Takeda si ay nolol maalmeedkeeda.
U xaliso. Waxayna uga shaqaynaysay qaybta lagu sameeyo kiimikooyinka maandooriyaha. Waxayna u sheegaysaa Takeda inuu ka ganacsado daroogada, welibana si suuq madow ah oo ugu iibiyo dadka. Waxaana daroogadaasi qabatimay dad badan, halka qaar badanna ay u dhinteen. Takeda wuxuu weli sii wadaa dhibaatooyinkaasi uu dadka ku dhibaateynayo. Kenshin markuu hadalka Megumi si fiican u dhageystay, wuxuu ku laabtay Yamagata iyo Saito, wuxuuna soo go'aansaday inuu kala shaqeeyo siday ugu hortegi lahayn dhibaatada Takeda. Ayagana way ka ogolaadeen, waana sidii ay rabeen. Intaas kadib Kenshin markuu cabaar fikiriyey, wuxuu go'aansaday inuu tago xarunta Takeda. Laakiin intuusan bixin ka hor, Sasuke wuxuu ogaaday ninkan inuu weerar ku yahay Takeda. Asagana wuxuu go'aansaday inuu raaco oona weheliyo. Laakiin intaysa labadooda ay bixin, Koro ayaa u sheegaysa Megumi inaysan guriga joogin ee lalayahay, waxayna u reebtay waraaq ay ugu sheegayso inay aadayso guriga Takeda, ayna rabto inay soo disho Takeda. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Megumi oo sii gelaysa guriga Takeda, waana lasoo dhaweynayaa. Ayagana waxay u maleeyaan inay rabto inay dib ula shaqayso Takeda. Markuu usoo dhawaado Megumi, waxay isku dayaysaa inay ku weerarto mindi, laakiin waxaa qabanaya ciidamada Takeda, waana la garaacaya Megumi. Dhinaca kale waxaa xarunta imaanaya Kenshin iyo Sasuke, waxayna dagaal galayaan ciidamada Takeda. Ciidamadan aad ay u tiro badan yihiin, laakiin Kenshin iyo Sasuke si fudud ayay ugu soo dhexbaxayaan ayaga oo wada dhaawacayo. Takeda wuxuu sii gelayaa meel khaas ah. Kenshin iyo Sasuke markay gudaha soo galaan, waxaa ka hor imaanayo laba ilaalo oo aad u halis badan. Midka Sasuke soo weeraraya wuxuu aad u yaqaanaa dagaalka seefta iyo gacanta, halka kan kale uu yaqaano dagaalka xabadda iyo xiriga. Mid walbana wuxuu la rafaadaya midka kale siduu ku dili lahaa. Ugu dambeyn Sasuke iyo Kenshin waxay ka guuleysanayaan labadii ilaale ee la dagaalamayeen. Kenshin dagaalka uu hadda ku jiro weli muusan ku dilin hal qof, micnaha kawma kaga siinin, wuxuuna ilaalinayaa balantii. Markay usoo gudbeen halka uu ku jiro Takeda, wuxuu ka horkeenayaa xabado u socda sida roobka oo kale, mana u suurtagelayso inay gudaha ugu galaan Takeda. In yar kadib waxaa u imaanaya Saito, wuxuuna u sheegaya qorshe ay ku geli karaan gudaha. Kenshin iyo Sasuke waxay isku dhiibayaan Takeda ayagoo hubkooda dhulka dhigayo, laakiin Sasuke ayaa ku dhufanaya ukun. Intuu ayaga ku mashquulsanaa, waxaa hal mar kusoo boodayo Saito oo meel ugu dhakanay. Markuu soo kacbo, waxaa kor taagan Kenshin, sidaasna waxaa gacanta loogu dhigayaa Takeda. Kenshin iyo Sasuke waxay u tagayaan Megumi oo meel ku xirxiran. Markay xarkaha ka furfuraan, waxay u sheegaysaa Yudo inuu aaday guriga Koro Kamiya, asaga oo raba inuu afduubto. Dhinaca kale waxaa aragnaa Yudo oo iska cunteynayo, Korona ay u afduuban tahay. Waxaana u imaanaya Kenshin. Yudo oo sugaya intuu ka imaanaya Kenshin, wuxuu dagaal kusoo qaadaya Kenshin. Yudo wuxuu adeegsanayaa inta awoodiisa oo weerar ah, halka Kenshin uu difaac galayo. Yudo wuxuu jaanis ku helayaa Kenshin inuu ka adkaado, dhaawacna uu gaarsiiyo. Intaas kadib Yudo wuxuu awoodiisa gaarka ah ku dhibaateynayaa Koro. Arrintan wuxuu u sameynayaa si uu Kenshin ugu qasbo inuu la dagaalamo si dhab ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Koro keliya waxaa ku badbaadin kartaa inay aniga disho." Kenshin markaan ma haysto doorasho kale, wuxuuna ku qasban yahay balantii uu dhowraya dhowr sano inuu burburiyo, wuxuuna dagaal la gelayaa Yudo. Dagaal dheer kadib Kenshin wuxuu dhaawac xun gaarsiinayaa Yudo, isagoo raba inuu dhammaystiro. Waxaa ka celinaysa Koro, waxayna ka cabsanaysaa Kenshin haddii uu dil bilaabo inuu dib ugu laabto Battousai-gii halista badnaa. Kenshin hadalkii Koro ayuu qaadanaya, wuxuuna joojinayaa dilkii. Yudo oo nafta ku daba yarta ayuu ka tegayaa, waxaana goobta imaanayo Saito iyo ciidamadiisa booliska. Intaas kadib Koro Kamiya way soo kacaysaa, waxayna agteeda ka weynaysaa Kenshin, laakiin waxay ku arkaysaa bannaanka asagoo u soo gaday adeeg khudaar ah, waxayna dareemaysaa farxad. Kenshin iyo Koro Kamiya, Sasuke iyo Hiko iyo sidoo kale Megumi waxay si farxad leh ugu wada nool yihiin guriga Koro Kamiya oo ah meel lagu barto dagaalka kungufuga. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Rurouni Kenshin Part 1. Waxaa jirta qayb kale oo ka xiiso badan qaybtaani. Si aysan kuu dhaafin qaybtaasi kale, fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro muuqaalka xiga.